Habeenka jumcaha waxaa la akhriyaa kitaab mawlid la yidhahdo, fahal yajuusu qiraa'atu? Mawlidka in habeenka jumcaha la akhriyo miyay bannaan tahay buu yidhi. Hadday dee siiradii nebiga tahay iyo salli nebi, xaaraan maa in la akhriyo, da waa khayrun, khayr baa la akhriyey. Haddii laakiin waxyaalo kale ku jiraan ama nebigoo la baryaya iyo hawlo kale ay ku jirto, dee taas iyadu sax noqon mayso. Dee imikana waxaaba soo kordhay dee tumasho, nebigii baa maarata la xusaya laleeyahay, dad jaasaya oo maaragtay raqsi oo ah iyo ihdahayo oo aad fajacayso waxay samaynayaan, oo haddana markaa sheeganaya inay nebigii calayhi salaatu wasalaam xusayaan. Mataa kaana araqsu cibaadatan? Raqsigu goormuu cibaado noqdo? Ya raqsiga culammadu waxay leeyahay hadduu qofku badsado markhaatigiisaaba la celinayaaba. Qofka raqsiga badsada, boodboodka, qofka boodboodka uu ku bato xoogaa waa khifatu caqli, caqli yaraan buu sheegayaa. Dadkii Suudaanta ahaayee dee maaragtay ashraaftii masaajid markii maalintii xataa ciidda u fiirso xadiidka, maalintii ciidda yaa ciyaarayay? Assuudaanu yalcabuuna. Aawe ashraaftii iyo raggii Quraysh iyo ansaartii iyo raggii aawe? Xoogaa boodboodkan iyagu maaragtay ma jeclaysan, lakin dadkaas aan iyagu maaragtay dee dadkan la ahayn mansilad la mansilad ahayn baa ciyaartaasi, iyadoo weliba maalintuna ciid tahay, waa iska ciyaarayeen, dee cibaadana may ahayn. Laakiin in xus Ilaahay lagu sheego boodbood ama nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa lagu sheego, dee taasi markaa sax ma noqonayso. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, siiradiisa ha la akhriyo, siiradiisa ha la isbaro, ha la isu sheego weynayntiisa iyo nebiga calayhi salatu wasalaam fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay iyo xuquuqdiisa ha la isbaro. Habeen jimca iyo habeen aan jimco ahaynba waa xaqu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay inaynu weyneyno, in la ammaano nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, fadaaishiisa la sheego, waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu khasaa'ista u siiyey dadka la baro, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa la baro. Laakiin maha boodbood iyo muxuu ahaayey dee dhoolatus aad moodaysa marka qaarkood in mudaaharaad la dhigayo oo kale, maaha arrintu taas maaragtay. Hawsha yaanay sidaa noqonin. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.